Maha Laascaanood nimankaa Khaatumo isku sheegaya, nimankaa niyow maxaabiis ka baryi mayno, Cirana ka baryi maayo, Somalilandna ka baryi mayso. 2000 oo inan baan imanka soo qabaynaa now. Maxaabiis aynu baryo ku doonayno maaha nimankaas, rag baynu soo furaynaa.
Oo waxaad leedahay markaa dagaal ka qaado Ciro.
Ciro dagaal ha qaado, 2500 oo nin oo nimankaa u dhigma hadda ha soo qabto now. Wax baryaa nimankaa inaga dhexeeya may maslaxad inagama dhaxaysa nimanka.
Waxaad leedahay maslaxad yaa waxba lagu doonay. Sabab markaa maxay tahay sababtu waaye?
Sababtu waxa weeye iyagoo Somaliland lacagteedii iyo dhaqaalaheedii iyo cududeediiba cuna ayay halkaa mareen oo yidhahdaan maamul baanu nahay, oo ciidankiisay doonaan ka yeeleen. Ciidana lama dagaalami jirin markii Laascaanood 8da bilood dagaal ku socday, ciidana hub way kuma ridi jir. Markii dambena dee waa kuwii 25kii August ma garanaysaa, duufaad balaayo u dhacay dee, ma garanaysaa, ciidan soo guurayuun bay qaqabteene, nimankan ciidana lama dagaalamin.
Saasaad leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sikari Jikaarto, magaalada Burco ku sugan. Dadweynaha magaalada Burco ayaa ka hadlay xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo Ciro iyo qorshayaasha looga baahan yahay. Haddaba reer Burco ayaa qorshayaal kale oo cusub ay ka mid tahay gobolka Sool iyo waxa Ciro uu ka qabanayo iyo maxaabiista halkaasi ku xidhan si weyn uga hadlay. Siyaabo kala duwan ayay dadweynaha magaalada Burco uga hadleen.
Leeyahay horta nimanku waa niman markii hore, ma garanaysaa, wax yar tawday, waa niman lagu lewarka lagu yar kululeeyey wixii lagu heshiiyey ee beeluhu ku heshiiyeen ee ahayd colaaddii dhacday waxba la isdaba qaadin ayaa horta markii hore jilibkii madaxtooyada hayey 90 jeer eryaday nin tukan la odhan jiray oo barkad ahaa. Horta niman heshiis lagaga baxay unbay ahaayeen, hase yeeshee reerkii birta daabkeeda hayena heshiiskii kaga baxay. Maanta waxaan leeyahay waa nimankan uma dhowa. Hadduu Ilaahay ka soo markii horena wada dhalanay ahaayeen, maanta haddii la arko weji furan waa loo yeedhi karayaa. Waxaan leeyahay xalku wuxuu ku jiraa horta marka u horraysa Somaliland la wada leeyahay in la helo waa lambar 1.
Ayaad leedahay kow, oo maxaad uga jeedaa markaa?
Haa, waxaan uga jeedaa nimanka horta beelaha darafyada la dhaho waa laga saamayn badan yahay, qabiil ahaan iyo taran ahaanba waa laga saamayn badan yahay. Marka ninkii hadduu biyo uu og yahay badweyn inuuna ka soo bixi karaynin, dee meeluu ka muuqanayo tegi karaya. Iminka waad aragtaa adoo xisbiyadii dalka wixii loo lalagalay, dee beeshii dhexunba saddexdiiba fadhida. Waxaan leeyahay markay ogaan karaan inay madaxweyne noqon karaan ayuunbay noqonayaan Somaliland dardhaba. Haddii taa la waayo, nimanka maamul goboleed ha la siiyo, iyadoo maamul goboleeda oo dowlad dhexa la wada samaysto oo Somaliland inta la isku dhahana maamul yaroo hoose loo dhiso, federaal la isugu yimaado sida Imaaraadka dee.
Imaaradihiisoo kale.
Haa, ha loo midoobo. Haddii taa la waayo, saddexda xusbi madaxweyne beelaha darafyada inaad mid siiso oo ay iska sharaxaan mar kasta oo la soo saaro ee xusbinimo u gudbaan, saddexda xusbi mid in la hogaamiyo helaan baa la doonaya.
Way Siciido, waxaan ku weydiinayaa, waynu garanaynaa nimanka reer Laascaanood waxay aaminsan yihiin annagu Soomaaliyaanna oo Soomaaliya annagu wax la qaybsanaynaa. Say caqligal u noqonaysa markaa in imaaradaha halkan laga dhex sameeyo iyagoo
Saaxiib Zakariya, waxaa la yidhi dheriga maxaa kulka ka keena baa la yidhi, markaasaa la yidhi karka. Dherigu hadduuna karin oo dab lagu shidan ma kululaado. Ninku markuu kaa rajo quustay warkaalkanuuna waxba ka noqonaynin, meeshuu doonay adigana ku hafinaysu kula aadaya.
Garta.
Markaa haddii uu yidhi Somaliland ma rabno, Soomaaliyaanu rabnaa, wuxuu doonayaa gobollada waqooyiga inay Soomaaliya ka mid noqdaan. Soomaaliyana sidaas ku ahayd waad garanaysaa, nin dusha lagaga taagan yaad ahayd. Haddii aynu sinaan weyno, Hadraawi muxuu yidhi? Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa. Waar haddii ninka uu kula sinaan waayo, meelaad labadiinnaba laydinku yeesay ku geynaya.
Ugu dambeyn fariinta Khaatumo diraysa iyo garaadadeeda iyo waxeeda maxay yihiin?
Waxaan leeyahay horta niyow nimankan leeyahay Hartiga ma marka Majeerteen laga tago iyo nimankaa kale xaggaa jooga Warsangeli iyo Dhulbaanta, waxaan leeyahay markay Soomaaliya midka ahayd agaasime maad soo dhaafi jirin, agaasime maad soo dhaafi jirin. Maanta haddii aanu koonfur ku noqonno agaasimahaagun baad helaysaa. Maanta inta wasiiraad leedahay waad ogta, halkaa waxba kuma yaalaan, halkan bay wada deeqdee, annana aanu wax kaaga ogollo aan gargaraacan karaysaa, nimankaa gargaraacan kari mayside. Waar adeerow nala midooba oo dalka baashiinna qabsada oo waxaad tabanaysaan wada hadal iyo qalin ku doona.
Arrinkan marka anigu ahay arrinkan aan ka qabo sidaa arrinkaa u dhacay, madaxweynaha cusub horta aad iyo aad baan u hambalyaynaya.
Garta.
Kii naga tegee Muuse Biixina aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Raggu waa isdili jiray, weligeed baa la kala guulaysan jiray. Dagaalkii Laascaanood uu dhammaado mid kalea ka dambeeya SSB xasuuqday. Waxaan odhan lahaa nimankaas halkooda ay naga joogaan, wixii maxaabiistana aan isdhaafsanno.
Halkaa ha joogaan baad odhanaysa.
Niyo hodan lama saarnaadee Nimankaana halkooda ay joogaanoo dowladnimadooda haystaan, annaguna teennaa haysanno, ma garat? Marna nimanka ayaan la qasbi de nina gurigii hooyadii ku dhashay lama yarahaa xad baa ahaan jiray, ma garat? Nimankaas halkaas joogaan, Dhulbahanto walaalama dad walaala baanu isdilay baanu nahay.
Way waxaad su'aashan ku Bashiiro su'aashan ku weydiinayaa. Waxaad leedahay xalka qura ee maanta arrinkaa Laascaanood lagu furdaamin karaa waa inay dhulkooda haystaan.
Dhulkoo nimanka halkooda joogaan, annaguna halkayga joogno, maxaabiista inaanu kala soconno. Laydhkiina waa annaga iska baabinaa, asiisa waa annaga saraakiisha cunna eh dee bes saa noogu dhammaatay.
Salaadiintooda iyo garaadada frinta u diraysaa maxay?
Waxaan u dirayaa garaad dabkaa ku shubin dadkaagaa lee. Dadkan wadda Soomaaliyana wada dhashay, dhulkaagana ayar cid kuguma haysata, jasiiradaada iska degano, annaguna tayadaanu leenahay. Wadahadal deg degaa la sameeyo. Madaxweynaha diblomaasiga ee degan Muusaa ku marmarsoonaysa ninkaa degan imika la xaala, maxaabiistaana aanu isdhaafsanno, halkiina joogana halkiina waa joogina.
Cabdifataax Bilow Cays.
Aftaax bilow inaan aad dad mahadsan tahay. Cirro arrimo badan baa hor yaalla oo arrinka gobolka Sool baa ka mid ah, maxaabiis badan halkaa ku xidhan. Waa qadiyadihii ugu waaweynaa Somaliland dhex yaallay bilihii ugu dambeeyey. Bal muxuu ka qaban karayaa se maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay horta waa loo doortay, waxyaalaha loo doortay bay ka mid tahay in Cabdiraxmaan Ciro maxaabiista iyo arrinkaas Sool, waana anigu qabaa inuu arrintaa xallin karo. Aad iyo aad baan ugu hanweyn oo arrinkaa uu dhammeeyo, maxaabiistana labada dhinac laisdhaafsado oo la soo daayo. Waxaa ka horreeya wadahadal, in wadahadal nimankaa lala galo.
Yaa la gelaya markaase wada hadalka? Xilli maa la gelayaa se saa loo gelaya wada hadalka? Bal faahfaahin.
Waxaa loo gelayaa in madax dhaqameed xaggaana guddi laga soo saaro, xagganana guddi laga soo saaro, oo labada madax dhaqameed waxay soo go'aamiyaan haddii ay tahay dowladnimada, hadday saami ka doonayaan, haddii ay horta dagaal ku dayi mayno aslan. Dagaal maanta lagu dayayaa ma jirto. Waxaa lagu dayayaa tasliix iyo wanaag baa lagu dayayaa, tasliix iyo wanaag baa lagu dayayaa. Arrinkaa wanaag baa lagu gelayaa, arrinkaa wanaag baa lagu gelayaa. Wixii ka soo baxa labadaa guddi ee la diro, wixii ka soo baxa ayaanu ku maal qaybsanaynaa.
Kolley Ciro dee beri waqtigu mucaaradka ahaa, waxyaabihii ugu banaa, waxyaabihii ugu hadalka mucaaradka xooggan ku ahaa waxaa ka mid ah Sool bari xaggaad geysay Muusow, waxyaabihii ugu badnaa la weydiinayey. Maantana Muuse isagaa halkiisii jooga, waxyaabihii ku canaananayna halkiiba hor yaallin. Muusena dee waa maanta madaxweyne maaha, laakiin wixii Sool way goday qaabkii uu ku keenayey waa wax hor yaallo u baahan xal maanta inuu dee Ciro isweydiiyo. Marka kolley iminka waxyaabaha ugu mudan ee horta u baahannahay ee hor yaalla aan u baahanay inuu madaxweyne Ciro wax ka qabto, kow wax ka ah maxaabiistii baa ka horreysa horta. Dadkii dee curfi iyo xumaan baa dhex yaalla iyo dagaal iyo colaad baa dhex yaalla. Si ma garanaysaa dadkii tasliix iyo isku soo duweysin loo galo, waa in kow maxaabiista la kala haysto xal laga gaadhaa, iyadoo aan Sool iyadoo state gaara, iyadoo aan u hadlayn oo u hadlayso qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin dad yiraahdo shacab oo baa dad ma garanaysa dantoodii ka hadlaya oo doonaya iyagu dee saami qaybsi ka hadlaya.
Marka waxaad leedahay odayaal beeleed ha wada hadlaan oo tusaale state iyo dowlad yaan lagu wada hadli karin.
Aad iyo aad, maadaama dee wixii ma garanaysaa ay maxaabiisi kala jirto, qaab dhaqan oo kale loo xaliyey, laakiin haddii de qaab state oo kale ama dowlad oo kale loo xaliyo, dee meeshii waxaa imanaya in Somaliland ayaa kala madax bannaan yihiin ayaa beesha caalamka loo sheegayaa, oo de markaa ma garanaysaa heshiisyo caalamiya la gaadho. Marka waxaan soo jeedinayaa Ciro kolley waxa weeye xilkan uu ku cisiyo caqabado badan hor yaallina, xalka keliya Sool maanta uu ku soo celin karaa waxaan is odhan karnaa waa wadahadalka odayaal dhaqameedkaasun.
Tankiina
Kii Laascaanood iska heshiinaya yaa waa la heshiinaya.
aad waa la heshiinaya. Marka qaab noocee loo heshiinaya?
Waxaana heshiis baa lagu dhammaynayaa wixii hore, ma garanaysaa? Horta dadku marka hore waa ummad muslima la wadaya, soomaad garan.
Kow
Ta labaadna, horta markii hore Muuse cidhib waddanka ku hay dadka, hadday Laascanood hadday tahay, hadday Somaliland tahayba, kaasi dhimay, Ilaahay naxariistaan leena oo Muuse Biixi, soomaad garan. Nimanka heer Laascanoodna marka horta weligeed ba colaadda weynaga dhexays, Habar Jeclay ka dhexays iyo Dhulbaante, ma fahan. Ta labaadna dee maanta talle horta waa la iska heshiinayaa, ma fahan.
qaabka loo heshiinaya ma noo yara faahfaahin karaysaa si ama ay ku habboon tahay in loo heshiiyo?
Qaabka loo heshiinaya anaa kuu sheegaya. Waxa loo heshiinaya markii hore sow marka horta iyaga waxa dagaalka ku sababay waxay ahayd Muuse. Muuse la colahaayeen, Habar Jecle lamay colahaayeen. Habar Jecle sababtaan la colahaayeen waxaan kuu sheegayaa, weligeed ba horta Habar Jecle waa isleyn jirin, soomaad garan. Habar Jeclena waa la heshiisiin jiray, soomaad garan. Ninka aan nacdeen, ninka aan necbadeen wuu tegaan leeya, soomaada garan.
Wuu tagaa leedahay.
Dee reer Habar Jecle iyo Dhulmaanta la yahay labadaas ama wasaama way heshiiyaan.
Arrinta Laascaanood ee ma garanaysa maxaabiista iyo Somaliland ka xidhan. Maxaabiistaas horta Habar Jecla kama xidhna, Somaliland weyn ba ka xidhan, Somaliland ba ka xidhanta, iyagana qaar baa ka xidhan. Taana waa la isdhaafsan doonaa. Arrintana heshiis baa lagu dhammaynaya.
Marka Habar Jecli iyo Dhulbaanta wada hadlaya baad leedahay, waxa wada hadlaa dowlad af dowladeed yaa lagu wada hadlay?
Labadaba quraa wada hadlaya. Somaliland ba wada hadlaya, aftooda yaa lagu wada hadlaya.
Tankiina
Ismail waxbuu ka qabanayaa.
ismaba lihidba codka dalac waay.
Haa,
Marka way faahfaahinaa.
waxaan wuxuu ka qabanayn yacni wax iyagu doonayaan iyo wuxuu ninkani doonayo ayaa kala haaba
Waxay doonayaan iyo waxa halkan laga doonaya kala jaada.
kala jaada.
Maxay iyagu rabaan?
Iyagu waxay rabeen, waxay ku leeyihin wax aan gobolkaa noo saxeexa annaga
Maamul aan noqono Soomaaliya ka tirsan.
maamul aan noqono. Haa, annana dee ma ogolin. Haa, ma ogolin dee.
Way sababtu maxay tahay marka iyagu sababta aan u ogolayn maxay tahay?
Waxaa dee waddanka xuduud buu leeyahay, Somaliland baa dee jira, waa in xuduudda la tixgeliyaa. Aye, say tahay aye. Marka xuduudda waa in la tixgeliyaa, waa in iyaguna aqoonsadaa inay dad Somaliland yihiin, laakiin intaanay aqoonsanayn xal laga gaari karaa ma jirto aan de ahayn iskahorimaad.
Iyagu waxay leeyihiin dhulkayga noo daayo nooga taga. Taa iyaga arri maxaad ka leedahay arrinka iyaga?
Dee dhulka ma laha, waa lala leeyahy dhulka. Dhulka iyagu dee ma laha, dee waa lala leeyahy, waa dal Somaliland wey dalku, cid walba waa ku noosha, cid gaari dee ma laha. Ummadda ha ka soo qayb galin haddii doonaan dee talaba doon ha qaadan dee.
Marka waxaad u tixgelinaysaa maxamiyadihii Ingiriiska iyo xuduudkii uu Soomaalida u kala sameeyey.
Haa, taasa waa caadi, adduun walba caynkaas buu leeyahay. Itoobiya waa leedahay, koonfur waa leedahay, inagu waa leenahay dee.
Arrinka Laascaanood arrin yar maaha, wax badan baa u yaalla. Arrinka Laascaanood baa u yaalla, dhaqaalaha u yaalla, siduu u midayn lahaa maanta Somaliland, siduu u midayn lahaa ayaa u wada taalla. Dee isagaa laga sugayaa.
Way Laascaanood muxuu ku samaynayaa hadda? Bal aduu fikirkaaga nin siyaasi ah.
Laascaanood soo maa? Laascaanood waxaan leeyahay horta nabad ku doon, wada hadal ku doon, siyaasiyad ku doomaan le, anigu intaasaan le.
Oo markaad maxay uga jeedo faahfaahin bal dad badan baa isweydiinaya siyaasadda.
Dee waxa weeyaan markii hore Laascaanood maxaynu ku joognay inagu? Xoog baynu ku joogin, xal baynu ku joognay Laascaanood. Waa sidaan qabo wey fekerkayga. Dee xalkii doomaan le bis.
Maxaabiistaasaa loo soo dayn karayaa boqolaalka badan.
Maxaabiista soo maaha?
Halka lagu soo dayn karaya
Dee maxaabiista inaba qaar baynu haynaa, inaba qaar baynu haynaayoo xalkaa haddii la helo maxaabiistuna way iska imanayaan oo la soo daynaya.
marka qaabka ugu loo soo dayn karaya waa
Oo iyadoo xalka la wada helo dhammaan intay tiro leeg tahay, iyadoo xalka la wada helo ayuunbaa maxaabiistuna soo daysmaysa.
Qodobka Laascaanood haddii aan yara tiigsado, Laascaanood waxaan ka dhihi lahaa horta hab diblomaasiyadeed oo in badan baa qori wax lagu doonaya, ma fahante? Dad qorina waxba laguma muquurin karayo. Waxaan se kaloo hubaa siyaasaddii Muuse Biixi. Horta madaxweynihii tegey waan hambalyeynayaa, kan hadda taaganna waan hambalyeynayaa. Iyo sida wacane waxaan dhihi lahaa horta si hab diblomaasiyadeed oo xal aan ahayn, xal aan qori ahayn, xal aan qori ahayn, xalku qori ma aha.
maxay ka qabtaad odhan lahayd marka caqlisan wax laga qaban karaya?
Hab diblomaasiyadeed oo qabow sidii marxuum Allah u naxariistay Axmed Maxamuud Siilaanyo oo kale waxaa lagu doonaa. Hore waa ogeeda kal shaalade qisooyin baa ka dhacay. Dee xabadu in wax laguma muquuliyo, dadkuna waa dad walaalaheenoo inala dhashay, ma fahanti? Waana dee isku way safdhaafeen bini'aadanku, ma fahanti? Anigu aragtidan ka qabo waxaan dhihi lahaa hab diblomaasiyadeedoo ma garanaysaa dowladda horta hawshani u taallaa, maxaabiisna way naga maqan tahay.
Hab diblomaasiyaal way
Haa.
Waxaan ka leeyahay marka koowaad niyo hambalyaan leeyahay madaxweynaha soo baxay horta. Waa marka labaadee waxaan ka leeyahay fikriga halkaa waxaan qabaa hadduu Muuse tego Cirro joogo, macnaheedu waxa weeye niyo horta huwanta halkii hore looga soo dhaqaaqi maayo. Soo waxaad garatay maaha, gaadhigu halkii hore u taagnaanaya. Wax isbeddelahoo isbeddel baa dhacay leeyihiin, wax isbeddeloo dhacay ma jiraane, sidooda horun baa loo quudinaya. Soo waxaad fahantay maaha. Dee haddii ay marxalado kala doonayaan wax la xaliyana, horta arka ugu weyn waa maxaabiistan laga xidhan weeye. Soo waxaad fahantay maaha. Maxaabiistan xalku wuxuu ku imanayaa uun dee iyadoo miisaankuun loo sii kordhiyo, culays la sii saaro. Marka hadduu Cirro tegey aaboy ma aha inay macnihiinnu uu istirjilacdii muujinaye, waa dhaqankii Muuse buu ku dhaqmayaa niyo waxaad haysaan soo daaye.
Horta marka ugu horeysa aniga waxa la Qalbi Dhagax. Haa, marka ugu horeysa hadal qodob baan kaala hadlaya. Marka ugu horeysa Laascaan waxaan ka leeyahay, dee maalintii Laascaan dagaalku ka dhacayey Mucaaradkana wuu joogay, muxaafidkana wuu joogay. Maalintaa nin wala si wuxuu arkayay. Maantana tiuun baa taagan. Soo waxaad garatay maaha? Maantana tiuun ayaa taagan. Marka waxa weeyaan halkaa Laascaanood ma gacan wax lagaga qabto mise wanaag yaallaa? Wanaag yaallaa ma jiro. Waanan soo dhaweynaya haddii xitaa dagaal lagu qaadayo iyo haddii wadahadal lagu wadahadal xaal ogol yihiin, labada horta waan soo dhaweynayna, laakiin ma anu uma arko inay waa aqal wada xaal ka dhacayso.
Cirro waxaan leeyahay, anu raygaygan ka hadlayaa, Cirro soo uma baahnina goobaan leen, uma baahninba. Ha tagto, lacagun bay naga cuni jirtay iyo hantiya. Waxaan leenahay ducaanu kugu darayna.
Waayo, bal walaalow, ereygaas waa tiri, bal falanqee, bas maxaad uga jeedaa? Faahfaahi.
Waxaan uga jeedaa waxay naga laqaan mooyaane waxay nagu soo biiriyaanba ma leh. Marka waxa weeye dhibaatada hayna waxay tarayaanbaa yare, ha haystaan waxay tarayaanba. Marka waa nooca.
Waay, maxaabiistaa badan halkaa ku xidhan saa loo soo dayn karayaa?
Dee waxaan leeyahay dee maxaabiistaasaa halis, dee wadahadal ha lagu soo daayo.
Maxay uga jeedaa markaa tusaale?
Yaa dee waxooda yaraa haystaan, haddana soo dowlad dooni maayaan, waxooda yaraa haystaan.
Aad maxay uga jeedaa walaal?
Dee innaguna dee meesheenna aynu maamulayna, ilaa walba dulsaar bay nagu haayaan wuxuu. Dee marka waynu fasaxaynaa maxaabiistana, waxa weye wadahadal ha lagu soo daayo.
Cabdiraxmaan, dee horta lama saadaalin karo oo waxa weeyaan madaxweynuhu sida uu ka yeelayo lama saadaalin karo.
Laakiin adigu talo nooceed odhan lahayd?
Tala ahaan waxaan odhan lahaa waxa weeyaan dee inuu marka hore nabadgelyo ugu baaqo oo gogol nabadeed fidiyo, gogol nabadeed u dhigo wixii reer Soola, inuu gogol nabadeed u dhigo.
Nabadgelyo aynu ku baaqaad odhan lahayd.
Gogoshaa nabadeed markuu dhigo, dee waxa weeyaan haddii ay aqbalaanna dee waa alxamdulilah, hadday aqbali waayaanna tallaabo sharciga waafaqsan ha ka qaado, yaanu baryin.
Oo nooceeya markaa?
Waxa weeyaan inuu hadday nabad gogol nabadaynta diidaan, dagaal inuu gacan wax kaga qabtaan faraya.
Ma dagaala ku qaadaad odhan lahayd? Oo aad maxay uga jeedaa? Bal faahfaahi walaal weeye.
Waxaan uga jeedaa waxa weeyaan qofku dee hadduu wanaagga diido, waxa weeyaan dee xumaantaa deeqda. Dee marka waxaan leeyahay haddii Dhulbahanto wanaaggu deeqi waayo, xumaanta ha deeqda ee madaxweyne ku soco, tallaabadaada ku soco.
Waay, maxaabiis badan baa meesha ku xidhan oo fara badan oo dhowr boqol oo nina. Sidaa loo soo dayn karayaa? Halka ugu dhowaad odhan lahayd ha sameeyo Ciro wax.
Iyo maxaabiistaa waxaan malaynayaa fursad imika aan muuqato oo lagu soo dayn karaa ma jirto. Waxa weeyaan wax walba dee fursad bay leeyihin ama jaanis muuqdo, dee fursad lagu soo dayn karo ama waxa weeyaan dee muuqataa ma jirto.
Soo dhow.
Marka waxaan odhan lahaa niyow go'aanka jilicsan ragga wuu dilaaye, go'aankaaga hore ugu soconiyow, dee waa sidaa.
Saasaa odhan lahayd.
Aa.
Waayi in adeer, aad baad u mahadsantay.
Iyo maxaabiista ku xidhan waxaa laga yeelayaa dowladda cusub ee dhalatay qaabkii nidaamkii nabadgelyada lahaa ee maxaabiista ku soo deeli lahayd, iyaday u taalla istiraatiijiyadda, iyadaa dhigaysa. Hase ahaatee markaan anigu ka fikiro shakhsi ahaan, waxay noqonaysaa in marka hore lagu abbaaro dowlad ahaan meesha, waayo dee dowlad baanu nahay inagoo odhan mayno odayaal iyo ama habro jecel ama cid kale ha ahaatee ayaa cid meesha abbaaraysa. Dowlad ahaan baynu ku abbaarayna. Dowlad ahaan markaynu ku abbaarno, haddaynu xal nabada ku weyno maxaabiisteennaas, dee waxay noqonaysaa in xal dagaalun, xalka dagaalna sidii aynu wixii aanu ka helno maxaabiisteenna ayuun baynu ku soo deesanayna.
Waa inaa.
Waxaan odhan lahaa 2025-kaa la gelayaa Laascaanood. In badan waynu daawanaynay shaashadaheeda, hadday odayaal tahay iyo hadday nabad tahay. Cirran waxaan ku odhanayaa 2025-ka xoog iyo xeelad baynu u adeegsanaynaa. Hadday xeeladda diidaan, xoog baynu ku qabsanaynaa insha Allah. Waxay noqonaysaa Somaliland gobol ka tirsan oo Laascaanood markii horeba way ahayd, iminkana way ku soo noqonaysaa gacanteenna. Markaa waxaan annagu shacabka reer Sool waxba uma qabno, laakiinse nimankan mujrimka ee Al-Shabaabta gacanteedan kaga caanamaalaynaa 2025-ka.